Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku bogaadiyey dadaalka ballaaran ay gelisay arrimaha doorashada iyo fulinta doorkii dowladda Federaalka Soomaaliya kaga aadanaa heshiiskii ay gaareen madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, kaas oo si wada jir ay u ansixiyeen golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka 26-kii Sebtembar 2020. Madaxweyne Farmaajo ayaa adkeeyey sida dowladda Federaalka Soomaaliya ugu go'an tahay qabashada doorasho hufan oo ku salaysan habraacyadii lagu heshiiyey, isagoo u mahadceliyey dowlad goboleedyada fuliyey qaybtii kaga aadaneed heshiiska doorashada oo ay ahaa soo dhammaystirka xubnihii ay ku lahaayeen guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee hirgelinta doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo ayaa yidhi: waxaa naga go'an inaan si buuxdo loo fuliyo heshiiskii doorasho iyadoo laga fogaanayo dib u dhac ku yimaado xilliga doorashada. Sidaa daraaddeed waxay dowlad goboleedyadu aan weli soo dhammaystirin xubnaha ay ku leeyihiin guddiyada hirgelinta doorashooyinka ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan sidii loogu dhabeyn lahaa qodobadii iyo habraacyadii lagu heshiiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xukuumadda Federaalka Soomaaliya ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaarto dadaalkooda ay ugu jirto sidii dalka loogu diyaarin lahaa jawi doorasho oo xasiloon. Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.